Xarun cusub oo loogu magac daray Kamil Dental Clinic oo ka shaqeyneysa daaweynta adeegyada kala duwan ee ilkaha ayaa laga daafuray magaalada Hargeysa. Daafurka munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf tiro badan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha xarunta Kamil Dental, Dr Abubakar Axmed Nuur, iyo weliba maamulaha xaruntani, Dr Axmed Maxamuud Jaamac. Waxaanay bulshada faahfaahin ka siiyeen adeegyada ay bixinayso xaruntan cusubi.
Kamil Dental Clinic waa xarun aan ugu talagalnay caafimaadka adeega afka oo dhammaan laga hirgelin doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dalalka aynu jaarka nahay, taasoonu adeega aanu ku qaban doono noocyada kala duwan ee adeega. Adeegyadaasoo kale ah inaanu sameyno adeeg kasta oo looga baahaya afka, haddii ay noqoto xidhista, hadday noqoto beerista, hadday noqoto buuxinta, hadday noqoto gelinta iyo hadday noqoto saarista. Wax kastoo afka la taxalluuqa waanu qaban doonaa. Sidaa waxaan ugu bushaareynaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalkaanu jaarka nahay iyo dadka dhammaan qurba joogta ah ee dalka inaanu keennay qalab casriya oo loogu talagalay qalabkii afka ah oo adeegiisu uu yahay mid aanu ka soo fikirnay, taasoonu keennay dhakhaatiir aqoontooda iyo tayadooda iyo markaanu iska soo hubinay, taasna aan ugu talagalnay inaanu dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda aanu u fulino caafimaad, caafimaadkaas afka oo ah mid aan laga maarmayn.
Maanta waxaan halkan u joognaa daahfurka Kamil Dental Clinic oo noqon doonta xarun ku soo biirtay xarumaha dhakhaatiirta afka iyo ilkaha ee Somaliland, gaar ahaana Hargeysa. Markaa waxaan jeclaysan lahaa inaan sheego laba shay oo ah inaan kaga duwannahay kilinikada kale, oo ah inaan diyaarinay adeegii xidhista ilkaha siliga oo waqti koobana markaa aan ugu talagalnay inuu arday dadkii marka ilkaha loo xidho waqti badan qaadanaya, 2 sano, 3 sano qaadan jiray, inaan waqti kooban aan adeega ilkaha dadka ugu dhammaystirno. Waxaa kaloo aan soo kordhinay adeegii beerista. Kamil Dental Clinic waxa uu noqon doonaa oo ka howlgeli doonaa howlwadeenno caafimaad oo iskugu jira ajaanib iyo Soomaali, aad khibradooda iyo tayadoodana aada loo hubo. Markaa waxaan ku gubaabinayaa dhammaan bulshada weynaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, inaan u samayn doono 15-ka cisho ugu horeysa qiimo dhimis 50% ah.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii iyo weliba dhakhaatiirtii munaasabadani kasoo qayb galay.
Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkay Dr Abubakar oo hirgeliyey Kamil Dental Clinic oo ah xarun caafimaad oo afka iyo ilkaha u shaqeyn doona. Sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa magaalada Hargeysa in dhakhtar aqoontiisa iyo xirfadiisaba lagu kalsoon yahay oo adeega idiin soo kordhiyey. Abubakarna sidoo kale mar labaad waxaan ugu hambalyeynayaa maadaamuu shaqo abuur iyo adeegii bulshadaba caafimaadka u gaadhsiiyey. Abubakar iyo tiimkiisa waxaan kula dardaarmayaa, maadaama adeega dentalku yahay maalimaha qaar aanu shaqeynin sida maalinta Jimcaha iyo waqtiyada habeenkii, waxaan soo jeedinaya inay qayb emergency ku daraan oo ah maalinta Jimcaha inay bukaanada gaadhsiiyaan adeega iyo waqtiyada habeenkii inay kiliinikiyada kale dentalku aanaynu san uga baranay aanay shaqeynin.
Koley caawa laba hadal baa meeshan ka bannaan. Waxa weeyaan tiimkan Abubakar iyo Kamil Dental Clinic inaan u hambalyeeno, iyo marka labaad oo ah inaan u ducayno. Abubakar saaxiibka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo meherada cusub.
I am so happy and to be there with you to share with opening for this business. Congratulations. All the best for your business, and we look forward to make a good relationship with you. And inshallah, everything will be okay, inshallah.
Waxaan u mahadinaynaa dhalinyartan is-abaabushay ee inoo soo kordhisay adeeg ay bulshadeennu u baahnayd oo ah adeeggii ilkaha, oo sannado ka horna bulshadeennu aanay ka qabin aragti aada u fog, oo dad badanna ay almost 5 sano ka hor ay dadku aada uga caban jireen ilkaha. Maanta waxaa alxamdulilaahi inaynu haysanno oynu daah furayno Kamil Dental Clinic oo sida uu maamulku inoo sheegay bixinaya adeegyadii looga baahnaa afka oo dhan. Waa mahad weyn oynu u celinayno dhalinyarta is abaabushay isuna abaabushay inay kor u qaadaan heerka caafimaad ee afka.
Saddex shay un baan ku daraya. Waxa weeye horta intaynan ka soo qayb gashay macaamiisha koowaad ay noqon waa kow. Oo pointka labaad iyagana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo adeegaa cusubeed bulshada kusoo kordhiseen.
Hana ka raadinina dhaqaale, laakiin u sabra oo waxa weeyaan noqda markaasi Kamil Dental Clinic meel dadka danyarta ay usoo majiirtaan, waayo adeegyo badan oo lagu bixiyo ilkaha jira, laakiin dad badan dee kharashaan baana gaari karin. Markaa taana qorshaha ku dara in dadka danyartaa laftirkoodu akoonkoodu shaqeeyo biidni Illaahi mawla. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idinku asturo, hana idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Inta annagu aanu ka koobannahay iyo inta kalena insha Allahu tacaala waa kula talinaynaa inay ka soo qayb galaan, ay ka mid noqdaan macaamiisha ugu horeeya ee Kamil Dental Clinic ee weliba ka faa'iideysanaya 50%-ka ugu horeeya insha Allah. Marka waxaan leeyahay Allah ya baarik, adeeg loo baahnaa baad keenteen, xoojiya wixii aan hore loo qaban jirnay, innovation ee cusubna waa laydinka sugayaa biidni Illaahi mawla.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.